Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ugu baxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu baxay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, halkaasi uu madaxweynuhu ka qaybgeli doono shirka sanadlaha ah ee kulanka dowladaha adduunka oo ka dhacaya magaalada Dubai. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa ah mid xambaarsan micno diblumaasiyadeed oo muhiim ah, isaga oo ku matali doona qaranka Somaliland madal caalami ah oo ay ku kulmayaan in ka badan 130 dowladood oo ka socda caalamka, hay'ado caalami ah iyo madax kale oo saameyn ku leh go'aanada siyaasiga ah ee dunida. Madaxweynaha ayaa madashaasi ka gudbin doona fariin ku saabsan waayo aragnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga dowlad dhiska, nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarka, taasi oo xoojin doonta doorka muhiimka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay gobolka Geeska Afrika iyo caalamkaba. Muddada ay madaxweynaha iyo wafdigiisu ku sugan yihiin dalka Imaaraadka Carabta, waxa ay kulamo la yeelan doonaan madax iyo mas'uuliyiin caalami ah, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono iskaashiga horumarineed, maalgashiga, ganacsiga, amniga iyo arrimaha mudnaanta u leh danaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ka qaybgalka Jamhuuriyadda Somaliland madasha caalamiga ah ee kulanka dowladaha adduunka waxa ay muujinaysaa danaynta sii kordheysa iyo kalsoonida ay bulshada caalamku ku qabto Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ku saxiixnaa Xuseen Aadan Cigadeer, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdixakiim Bulshaawi, Warama Media.